Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa lagu soo waramayaa inay weerar ay ku qaadeen goob ganacsi oo ay leeyihiin Soomaali oo ku taala deegaanka Cosmos oo ka tirsan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Kooxda burcadda ah ayaa dilay laba muwaadin oo Soomaali ah, waxaana ay sidoo kale la sheegay inay boobeen hantidii ay lahaayeen. Labada marxuum ayaa waxaa magacyadooda lagu kala magacaabi jiray Cabdisalaan Axmed iyo Qays, iyaga oo ka wada shaqeynaya dukaan ay ku lahaayeen halka loo yaqaano Cosmos. Mid ka mid a Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in ragga dilka geystay islamarkaana dilka u geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay goobta isaga baxsadeen, islamarkaana iyaga goobta ay kasoo qaadeen meydka labada marxuum. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanad walba si bareer ah loogu dilaa Soomaalida ku ganacsata halkaasi, waxaana toddobaadkii hore ahayd markii muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay gudaha dalkaasi, mid kalena lagu dhaawacay. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsata dalka Koonfur Afrika, ayaa waxaa dhibane u noqdeen weerar aan loo meeldayin oo lagu qaadayo, islamarkaana qaarkood ay naftooda ay ku waayeen, halka kuwo kalena hantidooda lagu boobay. Shacabka ku nool Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in la xisaabtan dhab ah ay ku sameyso dowladda dalkaasi Koonfur Afrika, maadaama muwaadiniinta Koonfur Afrikaantu ay si bareer ah ay u dilaan shacabka Soomaaliyeed ee ku ganacsanaya dalkaasi Koonfur Afrika. Shacabkan oo ku sugan Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana qaarkoodba eedeyn ay usoo jeediyeen inay ka gaabisay wax uqabashada safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxba u qaban shacabka lagu dhibaateeyo had iyo jeer Koonfur Afrika. Shacabkan oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay rajeynayaan in dowladda cusub ee dhowaan la filayo in loo dhiso Soomaaliya wax badan u qabato, maadaama kuwii hore oo xilka usoo qabtay ay ku fashilmeen inay wax u qabtaan. Koonfur Afrika ayaa waxaa ku dhintay kumnaan ruux oo Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood nolosha lagu gubay, halka kuwo kalena la jarjaray. Sidoo kale hanti badan ay lahaayeen Soomaalida ayaa lagu waayay dalkaasi Koonfur Afrika. Ismaaciil Abuukar Bulshaawi, Kasmaal TV, Muqdisho.